بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، وحين إن شاء الله تعالى khudbaddeennan maanta aynu ku soo qaadan doonnaa xadiid laga wariyey nebigeenna sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Xadiidkaasi waxaa soo saaray alimaam Muslim fii saxiixih. Wuxuu ku jiraa kitaabka kutubta xadiidka ugu yar ee ardaydu ay dhigato, xadiid arbiciinka, xadiidka 24aad weeye. Xadiidkaasi waa xadiid runtii qofka muslimka ihi haddii uu isaga noloshiisa ku saleeyuu ku noolaado ku filan ifkiisa iyo aakhiradiisaba. Xadiidku waa xadiid aad iyo aad u weyn. Ninka taabiciga ah ee saxaabiga ka warinaya oo la yidhaahdo Abu Idriis Alkhawlaani raxmatullaahi calayh, xadiidkaa markuu sheegayo uu jilba joogsan jiray. Weynida uu xadiidkaasi uu leeyahay iyo macnaha culus ee xadiidkaasi uu xambaarsan yahay daraaddii, intuu jilba joogsado ayuu sheegi jiray xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa warinaya saxaabigii Abu Dar ahaa. Waa xadiis qudsi ah oo nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu Ilaahay ka warinayo. Waa hadal Ilaahay. Wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam isagoo Ilaahay ka warinaya in Ilaahay uu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man acamtuhu fastaطcimuunii uطcimkum. Yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuhu fastaksuunii aksukum. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna biاlleyli waannahaar wa ana agfiru aldunuuba jamiica faاstakfiruunii agfir lakum. Yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajuli waaxidi minkum ma zaada dalika fii mulkii shayئa. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajuli waaxidi minkum ma naqasa dalika min mulkii shayئa. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum qaamuu fii saciidi waaxidi fasa'aluunii faacطaytu kula insaani mas'alatahu maa naqasa dalika mima cindii shayئa, maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almikhyatu ida udkhila albaxr. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum suma uwafiikum iyaaha faman wajada khayra falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah. Xadiidku waa xadiidka sidaa u dheer, qodobo aad iyo aada u culus ayaa xadiidkaasi uu tilmaamay.
Qodob waliba waxa uu ku bilaabmayaa yaa cibaadi, Ilaahay oo addoomihiisa la hadlaya oo kule addoommahaygiyo. Waa kelmad ludfi uu ku jiro iyo dhibirsanaan iyo in la soo jeedinayo dadka quluubtooda. Addoommahaygiyo, kuwii daalimiinta ahaa, kuwii fajarada ahaa, kuwii Ilaahay ka kufriyey, kuwii Ilaahay jiritaankiisaba diiday ayaa ku jira kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu sidaa ula hadlayo ee uu leeyahay addoommahaygiyo. Yaa cibaadii fattaquuna, waata Qur'aanka ku jirta. War addoommahayga iga cabsada, addoommahaygiyo iga cabsada. Kullunaa cabiid ullah, dhammaanteen waxaynu nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisii, tawcan aw karhan. Waa nin qiray oo isdhiibay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oggolaansho addoon ugu noqday, iyo mid kibray oo san taagay laakiin qasab Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon ugu ah. Maxaa yeelay qof Ilaahay maamulkiisa ka hoos bixi karaa ma jiro. Kownkan Ilaahay baa jala jalaaluhu iskale, isaga ayaa sameeyey, isaga ayaana abuuray. Bani aadamka iyo jinka iyo insigabana isaga ayaa abuuray, isagay markaa tasarufkiisa iyo maamulkiisa ku hoos jiraan, addoomma ayay u yihiin. Ilaahay saasuu ula hadlayaa haddaba yaa cibaadii buu leeyahay, addoommahaygiyo, addoommahaygiyo, addoommahaygiyo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waa latiif waana raxiim, wax walba wuu og yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dhibriyaa addoomihiisa, wuu u naxariistaa. Hadal markaa dabacsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka kula hadlaa. Qodobka ugu horeeya oo runtii qodobka aan doonayay ah in khudbaddeennu ay noqoto ama ay u badato waa qodob xidhiidh la leh khudbado hore oo inoo soo socday oo ahaa dhaqanka bani aadamka ee la doonayo kownka inuu ku camiro, dhexdoodana ay markaa ku tacaamulaan bani aadamku. Qodobkaasay ka hadlaysaa faqrada koobaad oo waxa uu leeyahay Rabbi jala jalaaluh: yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyow, dulmiga naftaydaan ka xarimay, idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay, haddaba ha isdulmiyina. Addoommahaygiiyow, dulmiga naftaydaan ka xarimay, idinka dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay, ee ha isdulmiyina baa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa laynu ku bilaabay Ilaahay inuu ka waramo isagu isagoo qaadir calaa kulli shay ah, Ilaahay isagoo awood badan, facaalun limaa yuriid ah, wuxuu doono sameeya, laa yus'alu camaa yafcal, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid xisaabinaysa oo wuxuu sameeyey maxaad u samaysay odhanaysaa aanay jirin, walaa mucaqiba lixukmih, Ilaahay xukunkiisa oo dabagelaya oo ka daba ka saxaya oo eegayaana aanu jirin, cid tacqiibinaysa aanay jirin, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi bilowgiiba: inii xaramtu adulma calaa nafsi. War dulmiga anaa iska xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna dulmiyi maayo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, wama allaahu yuriidu dulma lilcaalamiin, wama allaahu yuriidu dulma lilcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha ma dulmiyo, dulmi lama rabo. Caalamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi lama rabo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. In Allaha laa yadlimu annaasa shayئa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Mar kalena waa ki ilahay: in Allaha laa yadlimu mihqaala dara wain taku xasanata yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajra cadiima. Ilaahay wanaagguu kordhiyaa, laakiin xumaanta qofku intii uu sameeyey ayuunbuu uga dhigaa ama uu ka dhaafaaba. Ma dulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mihqaala dara.
Waxa wax ugu yar oo dulmiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa kuma sameeyo, iyadoonay cidi ka xisaabinaynin, iyadoo aanay cidi weydiinaynin. Laakina kamaalahu ya'ba dalik. Ilaahay dhammaystirankiisa iyo cadaaladdiisa ayaa dulmiga diiday. Kownka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku joojiyey bilcadl, cadaalad. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu u diray Khaybar si uu uga soo xisaabiyo nimankii Yahuudda ahaa ee deganaa beerihii wixii soo go'ay sanadkaa uu uga soo xisaabiyo, deetana intii lagula heshiiyey uu uga soo qaado. Waxay isku dayeen inay laaluushaan Cabdillahi bni Mascuud oo intay waxoogaa laaluusha isaga u laabaan ay waxoogaa uun midhahana u soo dhiibaan oo aanu si saxa ugu xisaabinin. Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu dee tarbiyadii nebiga ayuu qabay, nebiga ayaa rabeeyey sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Tarbiyada nebigana kuma gaar aha waktigii saxaabada ee ilaa yowmi nnaasi haada tarbiyadii nebigu way socotaa, lakin waa qofku siduu ka yeelo. Kuwo nebiga hoos joogay baa munaafiqiin ahaa oo dhegaysanayay oo khayrkaa iyo waxaasoo dhan maqlayey, laakiin taana ka maqlayey taana ka sii deynayo on ku dhaqmaynin. Qof kasta oo waxyiga maqla, qur'aanka maqla, xadiidka nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam maqla oo ogaada, dee tarbiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu hayaa. Laakiin waa siduu isagu ka yeelo inuu naftiisa ku dhaqo wixii uu ogaaday, uu camal iyo dhaqan u bedelo, iyo inuu ka dhigo cilmi aan isaga anfacayn oo isaga aan waxtarin oonu ku intifaacini, isaga ayay u taallaa. Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu wuxuu ku yidhi: ha ka yaabina, intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ii soo diray mithqaala darana idinku kordhin maayo, intaa in leegna idinku dari maayo, intii laydinkula heshiiyey baan idinka qaadaya, waxbana idinka dhimi maayo. Inaan wax idinku daroon waa yahuude ku cadaadi idhaahdana marnaba lagama yaabo, buu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu. Nimankii Yahuudda ahaa way la yaabeen Cabdillahi bni Mascuud oy og yihiin de iyaga iyo muslimiinta cadaawadda ka dhaxaysa, iyo haddana sida uu u leeyahay shilin idinku dari maayo oo idinku dallici maayo, bay la yaabeen. Markaasay yidhaahdeen: bi haada qaamat asamaawaatu waalard. Cadaaladdaa aada waddo ayaa Ilaahay cirka iyo dhulka ku joojiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay: innii xaramtu dulma calaa nafsi, dulmiga naftayda waan ka xarimay, anaa iska xarimay baa Ilaahay leeyahay oo aan samaynaynin. Walaa yadlimu rabbuka axada, qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiyi maayo. Mid wanaag sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuday, amarkiisa qaatay, wuxuu sameeyey Ilaahay agtiisa wuu ka helaya. Mid xumaan sameeyey oo intii uu kownka joogay Rabbi subxaanahu wa tacaala caasiyayey, Ilaahay dembigiisii intuu doonana wuu ku qaadi, wayacfuu can kaiir, wax badanna Ilaahay waa saamaxaya, wax badanna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu saamaxayaa. Dembigiisana qof walba waa uu u qoran yahay, aakhirana ninkii gaal ahaa waa lagu qaadi, kuwa kalena aakhirada nin lagu qaado iyo nin laga saamaxaba way yeelan wixii muslimiinta ahaa. Xumaanta uu qofku sameeyo Ilaahay intii unbuu u qoraa, hadduu ku hamiyuu ka tagana xasanaaba loo qoraa iyo wanaag, loomaba qoro dembi. Wanaagga hadduu ku hamiyo oo aanu samayn waa loo qoraa, hadduu sameeyana 10 baa loo laalaabaa oo loo qoraa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa iyo dheeraadkiisa. Ilaahay waa deeqsi ee daalin ma aha. Waxaa u dhaxeeya inaad wax ku deeqdiyo inaad wax dulmido, inaad cadaalad samayso. Inaad cadaalad samaysaa waxay u dhaxaysaa inaad wax dulmido iyo inaad deeq fidiso. Ilaahay cadaaladda keliya Kuma gaabsane, fadligiisa iyo dheeraadkiisuu khalqiga u soo dejiyey. Waa kii nabigeenu sala allahu alayhi wala alihi wasalam lahaa: qofna camalkiisa janno u goyn maayo oo ku heli maayo. Camalka uu qabanayaa qofna jannada Ilaahay uu diyaariyey uma jarayo, uma goynayo. Laakiin Ilaahay baa naxariistiisa iyo fadligiisa iyo dheeraadkiisa jannada ciddii uu geynayo ku geynaya. Saxaabadu way la yaabeenoo waxay ku yihahdeen: yaa rasuula Allahi, walaa ant? Adigana rasuulkii Ilaahay oo miyaan camalkaagu jannada kuu goynaynin? Walaa ana, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, anigana dhaho. Cid camalkiisa jannada ku gelaysaa ma jirto. Maxaynu qabannay? Inta badan laqwi baynu ka shaqaynayna. Rasuulkii Ilaahay sala allah alay wasalam ee intaa diin iyo dacwad iyo khayr ku jira habeenkii laguhu bararayeen ayaa waxa uu leeyahay jannada camalkaygaasi ma goynayo, mana goynayo. Oo dee adiga arkay jannatin carduha asamaawaatu waalard oo lagu waarayo camalku. Xataa kii nabigaba calayhi salaatu wasalaam ka soo qaado, dee mar buu bilaabmay, marna wuu dhammaaday, soo ma? Camal mar bilaabmay marna dhammaaday buu ahaa. Laakiin jannadu waa abad alaabidiin, wax lagu waarayo oo weligeed lagu jirayo wey, wax goyn karaa ma jiro. Deeq Ilaahay iyo fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaa lagu helaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga uu sidaa naftiisa ugu diiday bani aadamkii wuxuu yihi: wajacaltuhu baynakum muxaramaa, waar idinka dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid xaaraan ah. Dulmiga waan idinka xarimay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Falaa tadaalamuu, war addoommahaygiio hays dulmiina. Miyaynu qaadanna? Intaa dulmi baynu ku jiraa. Dulmigu maaha inaad dhul aanad lahayn oo aad qaaddo oo keliya. Waxaa laga yaabaa marar fara badan maskaxdeenna inay ka guuxaysa un, alxamdulilah, adigu gurigaad degan tahayna adaa dhistay, dhulkana cid kamaad boobin, gaari aanad lahaynna ma wadatid. Inaad intaa isku qancisaa laga yaabo. Laakiin majaalisteenna ka warrama, markaynu meelaha fadhino aynu sheekaysanayno, kuwii inaga maqnaa ma soo hadal qaadnaa? Ma ka sheegnaa? Waxaanay raalli ka ahayn ma kaga warrannaa? Ma ka sheekaynaa? Ma xamannaa? Hada huwa ulm. Dulmiga Ilaahay uu xarimay waa kaa. Dulmiga Ilaahay uu xarimay waa kaa. Af baa wax lagu dulmiyaa, oo adin baa wax lagu dulmiyaa, oo uurkaa wax laga dulmiyaa. Mala xun qofka aad ka malaysatay sawmaa dulmin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ism. Inaad male qof ku dulmidaa dhici karta ood wax xun ka malaysato, hadalkii uu yidhi aad si xun u fasirto, falkii uu sameeyey aad si xun u qaadatood, waxa weeyaan mala xun aad ka aaminto adigoon wax cad u haynin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waxaa la doonayaa tamanigaaga iyo ididiiladaadu cadaalad inay ku salaysnaato. Waxa uu naftiisa la jecel yahay kaan walaalkii la jeclaan iimaan lagama helin buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Cadaaladdii baa qalbiga gashay iyo tamanigii iyo ididiilada. Khayr iyo wanaag baad jeceshahay, soo ma? Muslimka wanaag iyo khayrka la jeclow. Inaad baraale iyo barwaaqo ku noolaataad jeceshahay, walaalkaaga muslimka ah waxba hadday doonaan waxay idin dhex maraan, waxay idin dhex yaallaan, dhib iyo musiibaha la jeclaanin, wanaag iyo khayr la jeclow. Cindahaa takuunu qad cadalta fii tamaniik. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof cadaalad ku sameeyey tamanigiisa iyo ididiiladiisa iyo jacaylka qalbigiisa ku jira, miduu markaa cadaalad ku samaysan yahay baad noqonaysa. Dadkii aynu xamannay, kuwii aynu caynay, kuwii aad iyadoo la xamanayo ama la caayayo aad qososhay, eed markaa u muujisay kii xamanayey ama caayayey inaad markaa la socoto oo warkiisu kuu dhaadhacayo, anta qad shaarakt. Miyaan Ilaahay odhanin: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illaahi yustahzau biha, yukfaru biha wayustahza'u biha, falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiiثi gayri inakum ida miluhum. Qofka xumaanta wada ka ag fadhiya Een ka xumaanaynee u muujinaya waxa weeye taageero iyo qosol iyo u muujinaya dhoolla caddayn iyo inuu raalli ka yahay waxa uu samaynayo, dee waa la xukun. Inakum idan mil kuwii la fadhiyey, kuwii aayaadka ilahay iyo diinta Ilaahay ku dheeldheelayey, kuwii iskala fadhiyey ayaa waxaa la yidhi lamid baa tihiin, la mid baa tihiin. Kii xumaanta samaynaya haddaad ag fadhido, walam yatamacar wajhuka, aan wejigaagu isbedelin xumaanta meesha ka socota, dee dulmigaa qayb baad ka tahay, la soco, waa dulmi aad qayb ka tahay. Weliba waxaaba dhici karta dulmiga ugu xumi halkuu ka dhacaa inay xanta noqoto. Maxaa yeelay kaad gaari ka qaaday waabaad u celin kartaa mar, markaasaa la xisaabtamayo wixii lagugu yeeshana lagaa qaadi. Kaad guri ka qaaday waad celin, kiradii intii aad ku jirtayna waa lagaa qaadi, beri baad noqotay. Laakiin xantu waa musiibo, ma oga qofkii oo si alla si aad ugu sheegtay maalintaad u baahatay inaad toobad keento, si alla si aad yeeshaba garan maysid. Kaad gaadhigiisa qaaday waa waxa cadee la arkayo, laakiin ummaddaa Ilaahay aad xamanaysa aan weliba tira iyo xasri iyo wax la soo koobi kara lahayn. Maalin walba mid baa la cunaya, maalin walba majlis walba qof baa lagu cunaya ama 10 baa lagu cunaya. Goorma waxaa laga toobad keenaya? Nabigeenu sala allahu alayhi wala alihi wasalam fi xadiidi Abi Hurayra fi saxiixi Imaam Albukhaari wuxuu lahaa: man kaanat ladayhi madlimat liakhiihi min cirdihi aw shayin falyataxalalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. Maanta qofka walaalkii wax ku dulmay ee sharaftiisii wax ka sheegay ama si kaleba u dulmay, war maanta ha ka xalaashada buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inta aanay diinaar iyo dirham toona aanay jiraynin. Maanta lacag baad haysaayood qofkii ku raalli gelin kartaa, maanta ha laga xalaashado, lacag bixisayaa, si kale u raalli gelisayaa, war maanta kala xalaashada buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaan lacagi jiraynin, inta aan la tegin meel aanay lacagi jirin. In kaanat lahu xasanaatun, hadduu wanaag iyo in kaanat lahu acmaalun saalixa, haddii acmaal saalixa uu lahaa waa laga qaadi biqadri madlamatihi, intii dulmigiisu leekaa in leeg yaa laga qaadi, markaasaa la siin dadkii uu dulmay. Haddaanu xasanaadba lahayn, wain lam takun lahu xasanaatu ukhida min sayi'aati saaxibih faxumilat calayh. Kan uu dulmay, wax ka sheegay, uu xantay, uu caayay baa la soo qaadi dembigiisiiyo markaasaa la duldhigi isaga. Maxaa yeelay waa yowm ddiin, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu kala xisaabinayo ee waxa weeye loo kala qaadayo waxa la yaala wixii laysku dulmay, iyadoo weliba dadkii dalamada ahaayee dulmiga samaynayey ayaa la tusinayaa cadaaladda maalintaasi. Markaasaa ridii geesaha lahayd iyo tii bilaa geeska ahayd loo kala jaray. Hadda iyagu cadaab ma leh, laakiin waxa ku qaataan weeyi bani aadamkii iyo kuwii cuqalada ahaa ee jannada iyo naarta loogu talagalay, waxa ku qaataan baa sidaa loo samaynaya. Ha arkaan halkay maraysaa hawshu, intaan iyagii looba iman qaracan ugu filan, ila nin waliba wuxuu soo dulmay kitaabkiisiibuu haystaayo, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba baa la leeyahay. Qof walba kitaabkiisii isagaa haysta, nin waliba isagaa akhrisanaya. Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma ilaawo, wax alliyaalo wax Rabbi subxaanahu wa tacala uu ilaawayaa ma jiro. Kitaabkuna wax walba waa qoraya. Markuu maalintaa qofku yimaado isagoo kitaabkiisii haysta ayuu waaqacaana arkayaa riyihii oo loo kala jarayo. Intaasaaba cadaab iyo ciqaab ugu filan intaan laysgaadhin, een xisaabtii la gaadhin, een xabad xabad loogu qabanin. Walaalayaal, ifkaynu maanta joognaa, maanta waynu kala xalaashan karaynaa, waynu kala dhowrsan karaynaa, laakiin haddii la geeriyoodo, takhayal Imisaa maanta sakaraatulmowt ku jira ama dhakhaatiirta ku jira ama meelo kale, yatamanawna an low kaanuu lam yadlimuu. Imisaa maanta sakaraad ku jira oo tamaniyaya wixii ay sameeyeen inaanay samayn lahayn. Laakiin ayna huwa? Waa goor waktigu uu dhacay de. Sakaraadka markuu qofku ku jiro towbada lagama aqbalo. Mar haddii qofka naftu ay halkan soo gaadho, uu arkay inay baxayso, murugada iyo alla miyaan iska daayay, alla ilaahay ow toobayay, lama aqbalo, ma soconayso. Intaad xoogga lahayd eed awoodda lahayd eed wax qaadi karaysay baa la doonayay inaad markaa waxa weeyaan iska ilaaliso. Laakiin falama ra'w ba'sana qaluu aamana biallahi waxdah wakafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana sunat allahi alatii qad khalat fii cibaadih wakhasira hunaalika alkaafiruun. Kolkii ilaahay ba'sigiisa la arko oo la arkay waxa weeye adduunyadii laga sii daba jeedsaday, adduunyadii daba jeedisay oo aad ka sii baxayso, ilaahayow toobay, ilaahayow rumeeyey, ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana, iimaankooda waxba waa u tari waayey baa yidhi ummadihii naga horreeyey markii cadaabkii oo soo degay ay arkeen, islaamnimadoodii waa la aqbali waayey. Fircawn waad garanaysaa, markii uu sii qarqoomayey, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin, muslim baan ahay hadda laga bilaabo de. Laakiin miyay soconaysa? Waa waqti faata alawaan, waktigii waa tegey. Dulmigana cidda samaysa de waa ciddii awood leh. Intaad awoodda leedahay haddaad wax dulmaysay, maalintaad itaal gabtay eed bilaa awood noqotay, ilaahayow toobayey, waxa weeye waa iska hadal aan meeshiisii dhicin buu noqonaya. Walaalayaal, waxaa la doonayaa intaynu awoodda leenahay inaynaan isdulmin. Haddaad maanta adigu awood leedahay ood kan ka itaal roon tahay, faclam ana allaha qaadirun calayk, adigana ilaahay baa kaa awood badan, adigana ilaahay baa kaa awood badan. Aulmu martacuhu wakhiim, aulmu yasracu ahlahu waalulmu martacuhu wakhiim. Qofka dulmiga sameeya dulmigu isagunbuu legdaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu lahaa, dembi ma jiro uu ka xaq mudan in ilaahay cuquubada iyo ciqaabta uu u soo dedejiyo qofka samaynaya waalidkoo caaq lagu noqdo iyo baqiga iyo xadgudubka bani aadamka lagu samaynayo iyo in dadka la dulmo. Labadaas ayaa ugu mudan in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cuquubada u soo dedejiyo dadkii waxaa samaynayay. Ninka dulmi ku koray ee dulmi ku noolaa ee caruur dulmi ku soo saaray, ha ogaado inta badan caruurtiisaasuu dulmigii ka arka. Wax fara laga qaada bay noqdaan, laba wax xaaraan la soo siinayey oo xaaraan lagu soo biilinayey oo guri xaaraana u hoyanayey, fara laga qaad bay noqdaan aan loo taag helin oo waxa weeye ay isla kadeedmaan iyaga iyo waalidkii dhalay. Laakiin haddii xalaal ilmaha lagu soo koriyo, ilaahay subxaanahu wa tacaala hal jazaau lixsaani ila alixsaan buu leeyahy. Wanaaggu wanaag buu soo saaraa, xumaantuna xumaan unbay soo saartaa. Haddaad midho wanaagsan beerto, dee midho wanaagsan baa kuu soo bixi. Geed qodaxeed haddaad beertana, geed qodaxluun baa kuu soo bixi. Laakiin suuragal ma aha intood soo qaadda in intii geedkii qodaxda lahaa aad beerto inaad tidhahdo geed bilaa qodaxii inuu ii soo baxaan doonayaa oo aan hadhsado oo halac ah. Yay suuragelaysaa? Suuro geli mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga haynaga ilaaliyo, nafaheenna aynu dulmayna ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga qabto. Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubteenna wanaag iyo kalgacayl iyo naxariis haysu geliyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.